Markaan ogaanay xaaladaha gobolka uu ku sugan yahay ayaa waxaa noo soo baxday in gobolkii uu khalkhal ka muuqan hayo. Arrintaas awgeed baan galabta shirkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno nabadgelyada gobolka Gedo, wixii gobolkan xasilooni darro ku wadana inay dhibka naga daayaan.
Waxaan meeshaan taagan odayaashii dhaqanka ee degmada Garbaharey, beesha Side. Waxaa isu kaana keenay xoogaa aan aragnay in gobolkanagii qalqal in la geliyo la rabo, dad inay qalqal geliyaan nabadda laga qaado. Waad ogtihiin inta buundooyinkanagii go'an yihiin, waad ogtihiin dhibaatadana haysata, garoomadii waa xiran yihiin. Waxaa weeye annaga waxaan aragnaa ifafaalo nabadiina lakala qaadayo inay soo socoto. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Geda degan inaan nabadda nala ka qaadin. Dad aan waxaa la yidhi lo'oy nimaan ku shubi doonayuuna ku horin. Waxaa weeye nabadda inaan nala ka qaadin, nabadda inaan ilaashanno oo aanan ma taqaannaa nin dalle uusan meel lagu gaarin.
Shirkan galabta wuxuu daaran yahay odayaashii hore hadalkoodii. Aad ogtihiin gobolkan inuu nabad iska ahaa, dowlad dhexe iyo dowlad federaal midna uma shaqayso kamana shaqayso. Dhibaatada markay dhacdo ayaa gobolkan dagaalka la geliyaa. Gobolkan marka diyaar uma aha dagaal. Waayaha waxaa joogay wasiirka amniga dowladda federaalka, shirar badan buu magaalada ku qabtay. Waxa ayagaan wax annaga hadda markaasna anfacay ma ahayn. Annaga garashadanada waxayna tustay dagaalkii Raaska Booni in lagu soo hawilay gobolka Gedo. Taasna ma yeeli karno, mid noo cuntanka maaha, mana yeelayno. Waxaa xiran garoomadii gobolka sida degmada Doolow, kii Baardheere, kan Garbahareyna waa la xiri doonaa isagana sidaan xogta ku hayno. Sidaa daraaddeed annaga gobolkan nabad weeye, dowlad muusan haysanin. 35-tii sano wuxuu ku joogay nabad. Nabad in nagala ka qaadaa la rabaa, dagaal baa rabaa in nala geliyo, taasna diyaar uma nihin.
Shirkan iyo shirkan jaraa'id waxaan oga hadlaynaa haddaanu nahay beesha Sade gobolka Gede waxa lagu soo xawilay oo dhibaatada ah. Waxaan doonaynaa Sade uma baahno. Waxaa la yidhi ilmo dhunkasho wax uma tarta, dhiishooda caana loogu shuba. Gede uma baahna maanta masiibo iyo digaal iyo dhib uma baahno, mana u dulqaadanayn. Sade waxaa la yidhaha Sade Ilaahay, cid kale oo maanta xurmo u hayso ma ay jirto. Sadena waxaan ka codsanaynaa beelaha Sade dal iyo dibid iyo intii taageeraysa oo wax ka qabanaysaba inay gogasha taalla gobolka Gede ay ka soo qayb galaan. Waxaan codsanaynaa cidda nagu haysa carqaladaynta oo nagu soo xawishay dhibka ka jiray Raaskaambooni oo rabta Gede inay dhibaatayso oo xasiloonida ay ka qaado. Uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Caradan waa nabad, nabad bay u baahan tahay, waxay horumar bay u baahan tahay. Waxaan leenahay wixii nabadgelyada iyo horumarka ka soo horjeedana ha la iska eego, wixii horumarka iyo nabadgelyada ka shaqaynayana ha la soo dhoweeyo. Intaas waa inta guud. Inta kale annagu odayaashii dhaqanka ee Garbaharey oo odayaashaan nahay, shirka la qabtay oo shirka jaraa'ida annagu maana ogeyn, kamaana warqabin arrintaas, kamaana qaybgelin, ka mid maana ahayn.
Kama qaybgelin, ka mid maaha. Intaan hadda u fadhina shir weeye, shirkaana hordhaciisa odayaasha ka hadlay. Waxaan ku kabahayaa oo keli ah Gado horta waa nabad, Ilaahay baa mahadle, alxamdulillah. Intaad ka horreysay haddana waxay ku socotaa gebi in laga daadiyaa la rabaa. Annagana waxaan ka soo horjeednaa gebi ka daadintaas Gado laga daadinayo oo maarata dhibaataynayo baan ka soo horjeednaa. Waxaad ku garan kartaan nimanka hadda Xamar ka yimid ee u yimid dan guud hadday yihiin u yimid, isla markii ay soo istaageenba waxay xireen garoomadii. Kii Baardheeray xireen, kii Doolow bay xireen, midka Luuq baa xiran. Danihii marka bulshada ay lahayd oo dhibaatada bulshada hor taagan oo ay aad u hayeen kama ay hadlin, sida maaragtay buundooyinka, colaad yar oo ka jirta gobolka dhexdiisa oo maaragtay dhibaato ah, waxaasoo dhan kama ayna hadlin. Haddee waa niman dan leh, dantoodii bay maaragtay ay ka hadleen. Saakana waxay aruursadeen wax aan maaragtay suurtagal iyo maaragtay aan mataal u noqonin ummadda oo askar ah yay ka buuxsadeen, maaragtay hoolkii ka buuxsadeen. Mas'uuliyad ma aha, mas'uuliyad ma aha. Dadku wuxuu ku dhan yahay oo isku raacsan yahay ayaa meel lala tagaa, laakiin waxaasoo kale waxaa weye waxay waxba ka hergelin wey.
Annagu dagaal uma socono, mana gelayno, mana gelayno. Ninka maanta u fadhiya in dagaal geliyana waxa weeye waa nin riyooday oo maaragtay riyada u suurtagelin weyn. Xaqiiqa taasay noqonaysaa. Waxaa weeye annagu waxaan isku raacsanay ammaan baan haysanaa, ammaankanaga inaan ilaalsano.
Waxaan isugu imaanay in aan ka hadalno mowqifka waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Laba dhibcood weeye galabtayta, dhibic kale oo saddexaad ma laha. Dhibicda koowaad waxaa weeye waxaan diyaar u nahay wax kasta oo danta guud iyo danta gobolka ama soo dhoweynhayo ama wax u qabanhayo ama waxtar u leh oo lagu midaysan yahay, aan tafaraaruq lagu ahayn. Qodobka labaad, waxaana oggolayn wax tafaraaruq la yidhaahdo iyo wax waxaa weeye arbushaad ama dhib ama culays aan maantayta oolin keenayo, taasna diyaar uma nin. Waxaa ka jiro wax la yidhaahdo deegaan nabdoon oo aan dhibaato qabin, oo haddii waxa weeye la yidhaahdo dhinacyada maantayta ay Soomaalidu ka tirsan tahay, haddii la yidhaahdana si toos ah xaaladdiisu waxay la wadaagtaa Jubbooyinka kale oo uu ka tirsan yahay, ama Jubbada dhex ha noqoto ama Jubbada hoose ha noqoto. Meeshaas ayadaa ragga joogo ama halkaan joogo ama xagga joogo waxbaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya wax la yidhaahdo Jubbaland, xisaabtaasaa ka dhexaysa. Hadda rag Jubbaland ka tirsan way joogaan, rag waxaa weeye Xamar ka tirsanna way joogaan. Ragga Xamar ka tirsan wax guud baa naga dhexeeyo, laakiin ragga Jubbaland ka socda wax gaarhaa naga dhexeeyo. Ragga waxa gaarka naga dhexeeya waa wada hadli karnaa, laakiin ragga Xamar ka imaaday oo waxa guud ay ka dhexeey, wax Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya yaa naga dhexeeya, wax kaloon isugu imaan karna ma laha.
Waa laga hadlay waxqabadkii naloo qaban lahaa, waa laga hadlay baahideena haysay. Maanta waa maalin adduun, taariikhduna waxaan u malaya 23 inay tahay bishu yaan u malaynayaa, waa 22. Horta calfada madaxa intaas dhan oo xildhibaano leh oo wasiire leh oo sanantare leh oo wasiir ku-xigeenno leh oo noo timaado isku duuban maanta noogu horreysay. Horta aan calfanno, gadayna ku wada dhasheen. Maantana waa awal hadday iska seexdaan oo iska biilkooda iska qaataan, ma annagaa juhdiga ka soo bixinay? Ma annagaa niro orda aada Gedo? Ayagaa iscilqaamo oo gartay, waxayna ku beegeen wakti reegado maanta dawladda u baahan yahay yay ku beegeen ruuxooda. Ayagu waa mahadsan yihiin madaxdii, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo waan maqlay oo waana soo salaamahayeen. Salaan ka guddooma madaxda dawladda, annaguna waan soo dhowaynaynaa. Xoolihii baan haysanaa, waa qalaynaa, waa lagu shidi, waa layskugu imaan. Anigu saddex neef oo geel aan leeyahay, hal baan haddaba ku yabo ahaa la qalahayo oo lagu qalahayo meesha. Waxa noo dhiiba inaan ku hayno maahan, annaguna waxaana idinku darsanay inaan dhahno weeye. Geela iyo looda iyo qani baan kana gobollada ugu waaweyn baana, gobolka ugu xoolo badan baana. Saddex webi baana barta gobolka marta, Daawo, webi Daawo ninkii yaqaan baa yaqaane, iyo kan oo saddex meelood naga mara oo waad ogtihiin. Webi bidixudaadaan haysanaa. Dadka ugu fiican baana, dad aan masagana abuuran, webina aan haysan iyo biyo yaa nool nool oo dhaqma. Hadda ka hor baan Gaalkacyo waxaan ku arkay warshadda kalluunka, warshadda waxaan leeyahay oo la dhigay geleyda oo Gaalkacyo ku rakiban. War meeshaan Bakoolka ah maxay soo saaraysaa? Adigu iska daabo waa la yiri. Beledweynaha raashinka looga qaadi jiray, Beledweyne ay ku shiitaan. Haddana annaga webi bidixdaada waa fiicanna. Taasu waa taas. Waxaa weeye midda kale aan ka hadlaayo, Axmed, laba qolo, adeer aamusa, laba qolo oo Soomaali ah yaa hadda ka hor isku dhacday. Shirib bay isu tiriyeen, shirib.
Shabeellooyinkaas anigu joogi jir. Shiribka ay isu tiriyaan waxay dhaheen mid baa mid wax ka tabanayo, wuxuu yidhi haddaad ka guudda geeda xayr garoowa goofba kuugu yaal, gadoowi garoowiya goof xayr garka wadna iska galaan bi. Warkii la soo wadiyo waa soo gaabinhayae, markii dambe warkii uu ku yidhi wuxuu ku yidhi awrkaad ku guurtay baan gadaye, gadaal u fiirsa gaalgalow buu yidhi. Markaasuu yidhi igumaadan iibsana aadan geel ibtaadana kamaan imaan. War Axmed namana dhalin namana soo gadan, Soomaali baana waxbaan isku darsanay, wax annagiibu cuna. Militarigii Soomaaliya oo Raas Casayr iyo Raas Gaambooni joogay oo militarigii Soomaaliya ah oo xuduudaha inuu daafaco ahayd, oo maxaa loo yidhi serjita, maxaa loo dhahaa xuduudaha loogu talagalay Raas Casayr iyo Raas Ankoobi, Raas Gaambooni iyo Raas Casayr weeye labada cirif. Militariga Soomaaliya inuu difaacay ahay ciidan militari ah oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo asagu uu dadkiisa iyo xabad duhurkii la u qaat qab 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 wakaa waa daadsan yihiin weli lafahoodii. Waxaa ka sii daran markuu naga dhaariyey wax walba oo 13 sano calooshanada uu ku fadhiyey, 13 fadhi oo caloosha looga fadhiyey. Dadka kaleo Soomaaliyeed annagu iyo kuwa lahaybka iyo waxba uma sheeganayno. 13 asagaan la hadlaynaa, asagaan ka hadlaynaa. 13 sano uu caloosha nooga fadhiyey, xitaa wuxuu noo diiday deeqihii waxbarashada, waxba kumaanaan lahayn. Deeqihii waxbarashada waxba kumaanaan lahayn. Aawo wasiir ku-xigeenka hadda waxbarashada, aawo kaadi iyo waxaas ma rabne ee imow dheh wasiirka. War adigu joog, haddaad war rabta waad hadlini. Waxaa weeye marka walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna aan u naxno, annagu ariga kama xumin, ariga shafka wuxuu dhulku xaaqaa marka hore uu meeshu fadhiisanayo kama xumin ari. Dowladdaasaan raacnay. Ninkii la dhihi jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Shiikh hadda ka hor halkaanuu Saalax iyo aniga iyo noogu yimid oo aan ku wada hadalno, wuu i gacan qaada buu weliba yiri markaan ka gar helay. Waxaan war ninkaan ku hay kaan ogeyn oo arliga absamaa iska leh musbaar naguma lahayne, hadduu yimide baad naga qabatay oo dhahdi dadka hadlayna xataa maa dhahdi. Waa gacantu iqaabay, waa igilgilay, waa idhunkada. Xasan Sheekh hadda inuu meelaha haddii layga tuso garanhayaa laga yaabaa. Waxaa la rabaa marka ra'iisul wasaaraha salaan nooga geeya, madaxweynaha salaan nooga gooya, golaha dowladda salaan nooga gooya. Waa soo hanoo yimaadeen, geeli baan qalaynaa, loodii baan qalaynaa, xataa gaaguuro shiniyaha noo jooga oo qof walba beerkiisa dhaqaysa oo aan keenayna ma xoololi'in. Waxaa la rabaa marka dadku inay saas wax u fahmaan baa la rabaa. Dantanadana waa saas, ariga kama xumin. Maanta nasiib baan leenaha, nasiib waxaan ku leenahay dowladdii oo guuraysaa noo timid, istaadkii dowladda carruurtanada waxbarashadeedii waa la waayey, waan dhunnay, scholarship waxba kumaanaan lahayn, hadday noo furmaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaa wakhtigii inuu aad u daahdeen oo salaaddii la joogo. Ani saddex erey un baan dhihi lahaa. Horta marka hore madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha idin soo salaamayay, salaanta iga guddooma. Salaan kadib arrinta tabashadan ku hormara aniga, maadaama ay tabashada badan tahay. Arrinta tabashada, gaar ahaan arrinta buundooyinka. Arrinta buundooyinka waxaan ku darnay qorshaha qaranka. Waxaanan lagu darin qorshaha qarankaas lagu darin lama samayna. Geed dheer iyo geed gaabana u fuulnay xildhibaanadeeni reer Geda, qorshaha qarankaan ku darnay. Mar haddii qorshaha qaranka lagu daro waa la samaynaa. Buundo ma aha, doon looma aha, buundo waayo, ma yara, lacag badanna ku baxe. Markii dowladdu jirtay hay-adaha noo dhiseen, dowladaha noo dhiseen. Marka haddii qorshaha qaranka lagu daray waa sanadkan, sanadka 25-ta waa la bilaabay haddii Ilaah yidhaahdo. Taana saas ha loo ogaado. Wixii kaloo waa ognahay, waxaan markhaati ka nahay gobolkan in la liiday, dowladda ay liiday. Tan maaha tii ka horeysay, tii ka sii horeysay hadda ay liideen, madaan keliya ma aha.
Xasan Sheekhaab ugu fiicnaayo mar Garbaharey tegey. Madaxweyne kale Garbaharey tegey ma jira, magaalada imid ma jira oo Xasan aan ka ahayn. Xasanaab ugu fiicnaayo, Maxamed Siyaada ugu dambaysay. Horta Xasan Garbaharey 2013-kan umalaynay ahayd Garbaharey u yimid. Haddana ayaandhood asoo soo socdaa siyaasad xunaa timid. Marka taana waana keeni doona madaxweynaha iyo wasaarahana waa imaanayaan meeshaan horta. Markaas kadib taas waay. Waxaan kaloo ognahay in dalacaadda waa qof kastoo nala hadlo dalacadday ka hadlayaan. Waan ognahay, waxaan annaga ognahay waa. Laakiin nasiib wanaag labada sano iyo hoogaa hadda annaga xildhibaanada nahay waa ka horeysay arrinta. Xilligii Farmaajo waa taagneyd, xilligii ka horeey waa taagneyd, dibudhaca saasay u taagneyd. Laakiin waxaan jecelnahay in wax weyn la qaban doono. Fursaddan aan ka faa'iidaysano reer Godow. Fursadda maxay tahay? Fursadda waxa waaye Axmed Madow iyo haddii dowladda la heshiin lahaa, annaga taasaa noo darnayd, fursad ma heli lahayn. Hadda fursadaan leenahay, Axmedow iyo dowladda waa kala tageen, wixii Jubbaland loo wada intaa la keena. Hadday noqon lahayd mashaariic, hadday noqon lahayd wasaare waxa ay wadaan, maadaama meesha magaalo madaxdii labaad ay tahay, magaalo madaxda koowaad waxaan u malaynayaa inay Bu'aale tahay, tan ay tahay Axmedow iyo dowladdu ay kala tageen, wixii mashaariica intaa la keenaa. Annaga iskama aanan imaanin, haddaan fursad u aragnay fursaddaa inaan isla qaybsanno. Tan kale waxa waaye mar dambe ma dhacayso 2025 wixii laga bisha lixaad wixii laga bilaabo ma dhacayso in qof madax ah oo lasoo doortay oo lasoo magacaabay idin yimaado, ma dhacayso. Ama guddoomiye degmo ha noqdo, ama guddoomiye gobol ha noqdo, ama xubin maamul degmo ha noqdo, kulli waa idinka qofkaa doorateena wax noqonaya. Hadda waddanka doorashuu u baxay qofii cod ah, qofii codna reer Gedaa dan ugu jira, barkee gobolka ugu weyn gobollada Geda, taasna ogaada. Hadalkii boostay waxaan u qaadanaynaa dadaalaan u qaadanaynaa, halla dadaalaan u qaadan, waa fadhisaane waa jiifteena, dadaalaan u qaadanaynaa. Si kaleba runtii waxaan ka helay rag badan, odayaal badanaa hadlay. Saddexda gabdhood hadashaba hadalkooda waa caddaa. Horta waxaan u malayn reer Geda gabdhaha ugu hadal wanaagsan, hadalkooda cirbad sidii cirbaduu noo gelaya. Waana qaadanay hadalkeena, waa qaadanay kan haweenku waa qaadanay. Walaashay Faadima Sheekh Daahir, aniga ayada waalaanahay, Sheekh Daahir Cali iyo walaalkay adeerkay u ahaa, sheekhay u ahaa. Marka Faadimo Daahir guddoomiyaha ururka gobolka aaday u mahadsan tahay, inaan arko aadan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo intaa ii dheer talada gacantiina lagu socon lahaa, talada doorashada gacantiina lagu socon lahaa. Waxaa kaloo intaa ii dheer reer Gadow aan isku xirnaano. Waxaa meeshan la dhigay Faadimo Nuuraa sheegtay, waxaa meeshan la dhigay wax kale ma aha inaanan israbin, aan kala cararayno. Qaar Etoobiya ku xiran yihiin, qaar waxay ku xiran dowladda, qaar Axmedooy. Inaan annaga tashano maxaa diidahay? Gobolka weyna haysanaa, laba webi waaweynaa na maraaye, dhaqaalaheena maxaa diidaya inaan midowno, inaan isku af noqono? Maxaa diidaya? Run waay, dowladda reer Gedo dowlad ku nool waay, dowladay ahaan jireen. Run waay, reer Gedo dowlad ku nool waay, dowladay ahaan jireen. Weligeedu mucaarad ma noqon, maadaama ay dowlad yaqaaneen, dowlad yaqaan waay. Annaga waxaan inta u soo aadnay wax kale ma aha, fursadda aan soo aragnay inaan idinka faa'iidayno, inaad nala garataanaan rabnaa fursaddaa, inaad nala garataan. Waayo waa ognahay gobolkani dibudhac badanuu qabaa. Saas ay tahay waxbarashada gobolka ugu fiican waay, Ilaahay amarkiisa waxbarashada koow ay gobolka ah waay.